Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Dowladda dalka Israa'iil ayaa hubsi qarsoodiya u soo gelisay halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland, gaar ahaana keentay gudaha magaalada Berbera, iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka oo ka digay inay qaraxyo waaweyn ay ka dhacaan laba magaalo, gaar ahaan Berbera iyo weliba magaalada Hargeysa. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo xogtaas oo qarsooneed bannaanka keenay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, Xuutiyiinta sarkaal u hadlay ayaa isaguna ka digay dhalinyaradii toddobaadkii dhoweeto Somaliland ay ka qaaday Hargeysa ee laamaha sirdoonka, kuwaas oo loo qaaday halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Yuhuudda ee Talaabiib. Bal iyagana xogtoodii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, waa 30-ka bisha koowaad 2026-ka, halkanina waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Inta aynaan usii gudagelin, waxaan idinka codsanayaa maamadan fadlan inaad soo caawisaan intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxda, inta rajaynaysaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa laba xog oo muhiima. Waxaanse idinka codsanayaa marka aad daawataan inaad sii sheergaraysaan, welibana aad fogaysaan oo aad meel fog aad gaadhsiisaan xogtan oo ka qarsooneed dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo waraysi siinaya TV-ga caanka ah ee Universal TV ayaa xogo fara badan oo muhiim ah ayuu bannaanka keenay. Bal marka koowaad xogta uu sheegay aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in magaalada Berbera la keenay hub ay leedahay dowladda dalka Yuhuudda. Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka soo jeeda gobolada Waqooyi Galbeed Soomaaliya, isla markaasna waraysi siiyey Universal TV, ayaa ka soo horjeestay damaca Yuhuuddu, isaga oo yidhi Ciro guul ku gaadhi maayo in uu u dhuunto Israa'iil oo uu la saaxiibo dowladda xasuuqa ka geysatay, isagoo sheegaya in dadka waqooyi la xasuuqay. Berbera hub ayaa la geeyey, waxaana la doonayaa in ay noqoto meel Islaamka laga go'doomiyo. Kani waa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxa uu sheegay in hubsi qarsoodiya ay dowladda dalka Yuhuuddu ay ku soo gelisay halkaas iyo gudaha magaalada Berbera. Waxa uuna sii raaciyey waxa ay doonaysaa, buu yidhi, in Berbera laga go'doomiyo ama laga duqeeyo Islaamka. Waa runtii, horeyna waan idinku sheegay, ujeeddada koowaad ee Yuhuuddu ay leedahay waa inay halkan ay talis ama saldhig ay u noqoto si ay uga duqayso dhammaan dowladaha ama magaalooyinka Islaamka. Waa tahay, brofesoorku waxa uu sheegay inuusan Ciro ku liibaaneen heshiis uu la galo dowladda dalka Yuhuudda, ama haddii uu sheego inuu ku biiraba, khasaaro waxaan ahayn uu ka faa'iidayo haba yaraatee ma jirto. Runtii xaaladdu intii aynu naqaana si toosa ayay u soo dhaaftay. Yuhuuddu iyo Somaliland si yar oo hoose ayay u wada shaqaynayaan. Toddobaadkii dhoweed ayay ahayd markii dhalinyaro laga qaaday Hargeysa loona qaaday halkaas iyo Talaabiib, hay-adda Moosaadna ay qaaday. Si hoose ayaa lagu qaaday, meeshii doonaba ha la mariye. Maantana brofesoorku waxa uu ka dhawaajiyey hub ay leedahay Yuhuuddu in la keenay magaalada Berbera. Waynu u soo laabananaa, iisii haya halkaas xogteenna labaad ee ku xigta, maadaama labada xogba ay isleeyihiin. Ina keena halkaas iyo Xuutiyiinta. Sarkaal sare oo u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ay la socdaan. Dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan diiradda ama tooshka ayay si toosa ugu hayaan, walowba ay carabaabeen.
Dhalinyaradii dhowaan laga qaaday Hargeysa, hay-adda sirdoonka Yuhuudda Muusaadna ay qaaday, iyada oo sheegtay in lasoo tababarayo, welibana dib loo soo celinayo. Waxay sheegeen inay ka digayaan in dhallinyaradaas la qaaday, dhalinyaro kalena la qaadi doono, ciidamo Yuhuuddu ay ka qoran doonto halkan, kuwaas oo weliba ka mid noqon doona ciidamada Yuhuudda. Tusaale ahaan, Yuhuuddu markii ay Falastiin ay tagtay, waxay qorteen ciidamo reer Falastiina si ay dadka ay isaga hor keento, si halkaas ay garab iyo gaashaan u helaan. Isla tii oo kale ayay doonayaan inay Somalilandna ay ciidamo ka qortaan, kuwaas oo weliba hoos tegaya Yuhuudda, si biri ka maalin sidii Falastiin loogu xasuuqay iyagana si toosa loogu xasuuqo. Sarkaalkan u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay inaysan marnaba indhaha aysan ka laaban doonin tallaabooyinka guracan ay wado dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, sababtoo ah kulle fidmi cinda kulli geel waa Somaliland. Haddii aysan iyadu aysan yeeli lahayn, ay diidi lahayd, ay dhihi lahayd annagu raalli kama nihin annagu in aad halkan aad kaga duushaan dowladaha deriska ah ama islaamkaba, wax aanu ogol lahay ma aha. Iyada ayuu amarka gacanteeda ayuu ku jiraa, in ay yeesho iyo in ay diidaba gacanteeda ayuu si toosa ugu jiraa. Waana sababta keentay in hanjabaadyo dhaadheer culculus marba loo soo diro. Haddaba arrintan ayaa kusoo beegmasa hubkan sida qarsoodiga ah loo keenay magaalada Berbera, dhalinyaradan ay Moosaad ay qaaday, howlahan laysdhex wado, waxan ay wadaan, iyo weliba diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladaha Turkiga iyo Masar, kuwaas oo doonaya in si toosa ay u difaacaan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaaladda waxaad moodaa hadda inay sii fogaanayso maalinba maalinta kasii dambeysa, waxaana kuu caddaanaysa in wax walba si qarsoodi ah lagu dhammaynayo, sababtoo ah idinku waxaad sugaysaan wax cad oo aad aragtaan. War ma ninka safarkiisa la dhuumanaya Ciro? War ma dadka safarada ay ku imaanayaan Hargeysa, Itoobiya soo maraya, dhuumaalaysiga ku soo gelaya? Macnaha waxay og yihiin in aan la rabin, saa daraaddeed waa inay joog hoose iyo dhuumaalaysi iyo waxaas ay ku socdaan, welibana ay dhuumaalaysi si toosa ugu soo dhuuntaan, welibana ay u soo galaan. Wax walba waxay doonayaan in qarsoodi lagu dhammeeyo. Haddaba xog kasta iyo tallaabo kasta oo ay qaadayso dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland, si toosa ayaanu ula soconnaa. Xuutiyiintu waa fariintoodii u dambeysay. Dhallinyaradii la qaaday ayay ka hadleen, tallaabooyin kale oo ay maleeshiyaadka Somaliland ay sameeyeen ayay ka hadashay, welibana ay ka horeysay arrinta dhallinyaradu arrintii ay saxeexday in calooshood u shaqaystayaal reer Falastiina oo ka berber dagaalamaya Yuhuudda oo shacabkoodii iyo dadkoodii soo xasuuqay, soo baabi'iyey, inay iyaguna ay imaan doonaan halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama magaalada Hargeysa iyo Berbera in la keeni doono. Waxaasoo dhan ayay sheegeen inay la socdaan, ayay ka digeen. Haddaba runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Isku soo wada doodo, ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil ka tirsan saraakiisha maleeshiyaadka Somaliland oo ka hadlay arrintaas hubka, walowba arrintan oo kale ay tahay arrin xasaasiya oo weliba la qarqarinayo oo aan la doonayn in la arko, oo weliba aan si toosa aan loola socon tallaabooyinka iyo weliba xogaha ku saabsan dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Somaliland. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan isla Xuutiyiinta ayaa sheegay inay tallaabooyin kalena ay soo socdaan, taas oo ay doonayso in dowladda dalka Yuhuuddu ay qaado, welibana ay ku keenaan halkaas iyo gudaha magaalada Berbera. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay arrinta ka soo cusboonaatay halkaas iyo weliba ficilada guracan ay qaadayso dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland? Bal wixii ware ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiro ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.